Taariikh lqur'aan Sheekh Axmed baan kusoo dhaweynaya insha Allah. Sheekh Axmed Muuse, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan jeclaystay inaan wax yar ka hadlo oo la xiriirta Qur'aanka iyo qoristii Qur'aanka la qoray, maadaama macallimiin halkan ay ku badan yihiin. Qur-aanka sida caadiga nabiga 23 sano kusoo degahayey, 114 suuradood weeye. Caadiyan waxaa la tilmaamaa Maka inuu kusoo Maka iyo Madiina loo kala qaybiyaa. Makiga waxaa la yidhaahdaa adugu qiyaastii ilaa 82 suuradood buu ahaa Qur-aanka makiga ah oo loo nisbeeya Maka. Madiinana waxaa la yidhahdaa ilaa 20 weeye, laakiin inta ka soo hartay khilaaf baa ka jira. Markaan si guud usoo dulmaro suuradaha, yani soo degitaankoodii, Qur-aankaas inta kusoo degtay Maka wuxuu ka hadlaa dacwada iyo towxiidka iyo jannada iyo naarta iyo qisooyinka ummadihii horeeto, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah suurad walbay ku jirto sajda amaba kelimada kallaa, waxaa la yidhaahdaa waa maki sida caadiga ah oo kale. Qur-aanka madaniga ahu laakiin asagu axkaamtii uu ka hadlaa, waajibaadkii wuu ka hadlaa, waxyaabihii la xarimuu ka hadlaa, soomka iyo salaadii, talaaqii, sida Suuratu Baqara oo kaleeta ugu horeyda. Waxaana ugu hooseyda suuradda maki madaniyaho soo degatay, Idaa Jaaa Nasrullaahi, suurad soo degatay. Caadiyan nabiga sala Allahu calayhi wasalama suuraddii koowaada kusoo degatay waxay ahayd Suuratulcalaq, shanta aayadood ugu horeyday, laakiin suurad kaamila oo kusoo degatay waxay ahayd Suuratulmudathir. Suuraddii ugu dambeyda oo nabiga kusoo degataahoo kaamilahuna waxay ahayd Idaa Jaaa Nasrullaahi ama Suuratu Nasri. Aayaddii ugu dambeyda oo soo degatana waxaa la tilmaamaa Suuratulbaqara 201, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ilallahi, aayaddaas inay ahayd. Qur-aanka qoritaankiisa xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu lahaa niman loo yaqaano kutaabulwaxyi, kutaabul waxyi, oo waxyiga nebiga ka qori jireen. Markuu soo dego raggaasaa loo yeeri jiray, aayad walba, suurad walbaba intay doontaa la ekaatay way qori jireen. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay: kunnaa naktubu alwaxya cinda rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam waannabiyu yumlii calayna, rasuulkuna wuu nagu dul akhrinaya, annakuna waan ka qoraynay. Faidaa faraqnaa minhu qaala iqra'. Markaan Qur-aanka dhammayno qoristiisa, intaas markaa soo degatay, wuxuu odhan jiray: akhri waxaad qortay. Markaas baan akhrin jiray. Fain kaana hunaaka saqatun aqaamah, wixii aan qoray hadduu khalad ka jiro, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa sixi jiray. Uma akhruju bihi ila annaas, kadib dadkan la aadi jiro waxaan odhan jiray: maanta suuraddan amaba aayadahaas baa soo degay. Marka Qur-aanku qaabka u qoran yahay waa mucjis. Markaa fiiridid hadda ulaa'ika kelimada ah, wow ziyaadaha ku jira laman akhriyo, sidaasuu ku soo degay, mucjisna ku yahay. Ana kelimada ah alifaa la socota qoraalkeeda, lamana akhriyo sida caadiga, laakiin mucjis sidaasuu ku yahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam sidaasa looga soo guuriyey. Xaraka ma lahayn, dhibcana ma lahayn Qur-aanku. Saadka iyo daadka lama kala aqoonin, shiinka iyo maaragta siinka lama kala aqoonin, daal iyo daal lama kala aqoonin, xaada iyo kha'da iyo jiimku isku mid ay ahaayeen haba yaraatee, waayo Carabtii hore waxay ahaayeen saliiqiyiin oo ay fahmayeen kelimada markay arkaanba. Xilligii sayidunaa ninka la yidhaahdo Abubakar baa waa dagaalkii waa tii la galay Yamaama, sanadkii nebigu dhintay laftiisaa la tilmaamaa inuuba ahaa 70 quraa'dii ka mid ah baa la dilay. Sayidunaa Cumar baa u yimid oo wuxuu yidhi: qur'aankiisuusan u lumin aan qorno. Abubakar marka waa dhibsada markii hore, wuxuu yidhi: kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi huwa khayrun. Isaguna waa ku celcelinaya, nebigu wuxuusan samayn ma samayn karo. Sayiduna Cumarna waa ku celcelinaya: wallaahi huwa khayrun, wallaahi huwa khayrun. Markaas buu wuxuu u yeeray raggii kutaabul waxyiga ahaa oo xilligii nebiga Qur-aan ka qori jiray. Zayd ibnu Thaabit baa guddigii madax looga dhigay Qur-aankii. Marka waxay bilaabeen inay qoraan. Nebigu markay aayaddu soo tago wuxuu odhan jiray: aayaddaana suuraddaasay ku jirtaa, aayaddaas iyo aayaddaasayna u dhaxaydaa, suuraddaana waxay ku xigtaa suuraddaas. Asagaa markii hore bara saxaabada. Kadib Qur-aankii sidiyaa lagu qoray. Marka waxay raadinayeen Qur-aankii xilliga nebiga la qoray ay raadinayeen. Markay qof ka helaan maalan ba aayad ama suurad, waxay odhanayeen: waa inaan ayadoo kaleeto oo sideeda u qoran qof kale ka helnaa. Hadday qof kale ka waayeen, aayaddaas maysan aqbalayn, ilaa markii ugu dambeyday Suuratu Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi.
Khusaymatu Alansaari nin la yidhaahdo oo reer Ansaara bay ka heleen. Ninkaas markay ka heleen uma shardin shaahid kale, waayo nabigaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man shahida lahu Khusaymatu fa huwa xasbuh." Qofkuu u markhaati kaco Khuzayma isagaa ku filan. Qur-aankii sidaasa lagu qoray, hal misxafaa la qoray. Markaas markii xilligii Sayiduna Cuthmaan la gaaray baa waxaa dhacay dagaal ka dhacay Armeniya ama dhulkan loo yaqaano Azerbaijan. Marka waxay ahaayeen saxaabo amaba muslimiin ka yimid dhankaa iyo Ciraaq, qolana waxay ka yimaadeen dhankaas iyo Sham. Markaase waxay isku khilaafeen qiraa'aadkii ilaa qaarkood ay qaarkii kala dilaan ay ku dhowaadaan. Saxaabigii saaxibu siri rasuulillaahi la odhan jiray Abu Xudayfat Yamani baa arkay xaaladdii, way cabsi geliday. Madiinuu yimid, wuxuu ku yidhi Sayiduna Cuthmaan: "Adrik alummata qabla an tufariqa kama tafaraqat alyahuudu waannasaara." War ummadda haleel si aysan intaysan iskhilaafin sidii yahuud iyo nasaara isku khilaafeen oo kaleeto. Markaas buu Sayidina Cuthmaan wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Kitaabkii horoo la qoray oo markaas yaalay guriga Sayida Xafsa ha la keeno." Kitaabkiyaa la keenay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Ha la nasakho, ha la guuriyo, kitaabo kale ha laga qoro." Ilaa adigu 5 ilaa 6 misxafaa la qoray. Markaas buu yidhi: "Magaalo walbaba misxafaan u dirayaa, waxaana ku darahayaa nin qaari ah oo dadka qur-aanka u akhriya sida uu qoran yahay." Dadkii xilligii nabiga kitaabihii la qoray haystana wuxuu yidhi: "Kitaab walba oon waafaqayn midkeenna ha la gubo, saan dadku mar daba isku khilaafin." Markaas baa kitaabka waxaa loo bixiyey Alrasmu Alcuthmaani. Xilligaas la qoray isagaa mid looga tegey, inta kaleeto magaalooyinka waaweynaana misxaf iyo nin qaari ahoo la akhriyaa loo diray. Xilligaas marka kitaabaha la qoray xarakana ma lahayn, dhibcana ma lahayn. Abul Aswad Iddu'ali xilligiisii, oo xilligiis ma dhaheen, waqtigii Sayiduna Caliyun joogay, uu Sayiduna Caliyun wuxuu yidhi: "Dadkii islaamkii dad badan oo cajamaha soo gashay, marka waxaad samaydaa wax lagu kala garto xuruufta u samee." Marka calaamado god u eg oo xarafka la hordhigaayo iyo mid la hoos dhigaayo iyo mid la kor dhigaayo u sameeyey, laakiin dadkii ma aysan anficin ilaa xilligii dambe ee Khaliil Ibnu Axmed markii dambe wuxuu sameeyey dhibcahan ba'da hoos laga saarahayo, ta'da kor laga saarahayo, xarakadii iskugu daray. Markaasaa qur-aankii sahlanaado, wuxuu noqday qur'aan qof walba uu akhrin karo, uu fahmi karo haddii marka hore hikaada la baro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.